OBF Umeå. Ku soo dhowaada OBF Umeå. Pastor Putin. Kaas nagala qayb galo. Cabdihanad waxa uu ka mid yahay Umeå iyo barnaamijkan qoyska iyo qurbaha waxaa iska kaashaday Somali Media Umeå iyo OBF. Cabdihanad, velkommen.
Tack. Tack så mycket att ni har planerat det här programmet för att upplysa föräldrar i Umeå och även över hela landet. Tack.
Aad baad umahadsantahay Cabdihanad. Wuu nooga mahad celiyey sida sharafta iyo karaamada leh ee uu nooga aqbalay codsigiisa ku saabsan inuu barnaamijkaas nagala qayb galo. Cabdihanad waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan xisbiga Vänster Party ee xisbiga bidix. Dhowaan markaasi doorashadii halkan ka dhacday wadanka Sweden run ahaantii uu ka helay kaalin fiican oo fullmaktiga ama qaybta ugu muhiimsan ee uu Soomaalida u fadhiyo. Cabdihanad waxa uu haddaba aqoon u leeyahay arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha waalidiinta, khilaafka familiga iyo dhibaatada ay leedahay, waxyaabaha keena sharciyada waalidka iyo ilmaha ayuu khabiir in badan oo uu kusoo dhex jiray arrimahaasi. Maxaad ka xasuusantaa waaye aragnimadaadii aqoontaasi?
Waa mahadsan tahay. Runtii maaragtay anigu waxaa aaminsanahay horta inay sahlaneen in macnaha Soomaalida inta badan waxay ka baqdaa dee caruur laga qaato, laakiin anigu waxaa aaminsanahay wadanka inaysan sahlaneyn qofka caruur laga qaato, sababtoo ah cunugii macnaha laga qaada qoys oo meel kale la geeyo magaaladan oo kale, de waxaa laga yaabaa bishii ilaa iyo 100,000 oo karoon inay ku baxda cunugii. Marka runtii macnaha kamuunka aan degannahay ama magaalada ama ceerta markaas qofka uu ka tirsan yahay kuma degdegaan runtii inay caruurta ay dadka ay ka qaadaan. Laakiin annaga macnaha Soomaali ahaan waxaa muhiim ah inaan fahanno mar alle iyo markii macnaha dee dhibaato jirto, macnaha meelaan horta dhibaato jirin waxba ma imaadaan. Markay dhibaato jirto in aan u sheegna annagiiba aan dhahna okay, dhibaataa jirta, waxaan u baahanahay caawino. Markaas macnaha dee way ma laga qaadayo dee caruurtaada. Taas marka ayaa ugu muhiimsan inay Soomaalida fahmaan. Haddii ay ceerta ay meesha ay soo galaan wax unbaa jira ama iskoolka dhibaataha ka jirto, marka yaan difaac la gelin, daacad u noqo, u sheeg inay dhibaato jirto, aa u baahan tahay caawino, waa laga caawinayaa. Macnaha waxaa lagu diri karaa waxbarasho, ilmihii qof caawiya loo sameyn karaa. Marka wax dee ilmihii lagama qaadaya. Laakiin hadduu qofka soo istaaga may aniga wax dhibaato ima haysato, iskoolkana dhibaato ka imaada, meel walba dhibaato ka imaada, markaas dee xaaladda way xumaanaysaa.
Waa tahay in marka laga hadlayo shuruucda waalidka iyo ilmaha, hadeerto ilmuhu muxuu xaq u leeyahay, waalidkuse muxuu xaq u leeyahay? Problem ayaa jira badanaaba haysta waalidiinta aan aqoonta u lahayn dhinaca sharciga, oo ilmihii wuxuu ku leeyahay oo kale haddii aanad waxaa ii samaynin waxaan ku wacayaa booliiska ama socialkan kula socodsiinaya, oo reerkii 10 caruur ama 6 caruur ama 10 caruur ama 5 caruur haystaa fartuu dhunta ku haya, wuxuu leeyahay hay wicin, ilmihii buu hadalkiisa maqlaya. Waa maxay shuruucda kala hagaya ilmaha iyo waalidka?
Runtii maaragtay arrintaas oo kale dee waa arrin macnaha dee qaab daran. Ilmaha hal marba hadduu dhaha macnaha horta boliisan kugu wacaa iyo ceer baan kugu wacayaa, waxay u yara eg tahay in macnaha ay xaaladii ay faraha ay kasii baxdeen oo waalidkii macnaha dee waalidnimadii uusan dee kasoo bixin, sababtoo ah in dee ilmihii ay dhahaanba dee meel baan kugu wacayaa, waa macnaha dee waa xaaladii macnaha waa iska xaalad qaldan waaye. Marka in macnaha horta caruurta macnaha dee lala sheekaysto, lala hadlo, oo dabcan dee caruurta macnaha saaxiibadooda markay helaan dee telefono ayagana dee way rabayaan. Markaas dee waxay isticmaali karaan wax walba ay isleeyihiin waalidkii way ku cabsan karaan oo wixii kugu samaynayaan. Laakiin markuu ku dhaha dee cunugii booliiskan kugu wacayaa, dee adigaba dee u wacba booliiska moogta si uu edeb u yeesho, sababtoo ah wax dee macnaha oo kasoo bixi kara arrintaas ma jirto. Ama ceerta haddii marka uu cunugii dee uu hal mar ku guuleysto inuu wax dee macnaha xoog kaaga qaato, dee khalaas wixii ka dambeeya dee way sii soconaysaa moogta. Marka waa in macnaha xuduud loo sameeyo ilmaha marka hore.
Marka ilmaha kaba soo qaad, waa maxay waxyaabaha waalidka marka kaba soo qaad ilmaha iskuulka diidoo kale, Oo yidhahda tegi maayo iskuulka oo iska seexda guriga, ma qaab noocaa baa loola dhaqmaya? Ma booliiska loo wacaya, ma socialka loo wacaya, ma sidee loola dhaqmaya ilmahaas oo kale markuu yidhahdo iskuulka maba tegayo?
Runtii dhib unbaa jira cunugaas macnaha ka keenay inuu dhaha iskoolka ma tegayo, oo macnaha dee ma u baahnay dee in horta boliis loo waco. Laakiin dhib baa jira, ama inay waxbarashadii ku adag tahay, ama in dee caafimaadiyan dee cunugaas uusan dee cunug uu caafimaad fiican uu haysanin, amaba inuu iskoolkii uu ku daalay. Markaas waa in loo raadiyaa xal kale, macnaha xoog iyo dee boliis iyo waxba ma tarayaan. Marka maaragtay in la baaro, okay, cunuga muxuu u baahan yahay, maxaa dee laga caawiyaa, qof uu la hadlo ma u baahan yahay, ma iskoolka dhib baa ku haysta, ama macnaha cunsuriyad amuu la kulmaa. Dhibaatooyin badan baa jira. Horta marka hore in la baaray u baahan tahay, kadib laga caawiyo cunugii. Waxaa iska dhici kartaaba inuu u baahan yahay iskoolkaas inuu ka bedesho oo iskool kale la geeyo, si macnaha dee wax walba dee macnaha dhibaatadaas marka laguma xallin karo boliis loo waca iyo dagaal.
Waa tahay. Marka laga hadlayo oo kale waxbarashada ilmaha iyo la socodka waalidka iyo macalinka, waa maxay faa'iidada ay leedahay inaad macalinka ugu tagto tiraa ilmahaygu waxa suu yahay, wax ma bartay, qaabkii waxbarashadiisu tahay, maxay tahay faa'iidada u leedahay?
Faa'iidada leeda waxa waaye dee horta ilmihii dee inaad la socotid marale markii macnaha dee qasab hortaas waqtiyaa imaanaya markay dee soo gaaraan.
OBF Umeå, ku soo dhowaada OBF Umeå, Västerbotten.
Toddobaad, sideedaad, sagaalaad waa waqtigii dee ay qaangaarayeen. Marka mar alle markii dee maalinka ugu horeysa uu gooyo aad la socotid, dee waxbaa ka qaban kartaa. Laakiin markii dee ay sheekada ay socoto waqti dheer, gadaal aa ka ogaatid cunuga dee inuu dhacsan yahay, markaas dee waa wareer, meel dee wax ka qabato macnaha dee ma jirto. Marka way fiicanta mar walba dee in oo wixii dhibaatada ugu yar jirta inaa ogaatid, si macnaha dee aa waxa uga qabatid.
Waa tahay. Marka laga hadlayo hadeerto meelo badan oo wadankan Sweden dilal baa ka socda, ilmihii banaanaday taagan yihiin, iyagii dhexdoodii baa isdilaya. Qaab noocaa baa is leedahay ba maadaama bulshada Umeå ay degan yihiin waalidiinta iyo dadka wadankan magaalada Umeå degan ay uga gaashaaman karaan arrimahaasoo kale inay saameyn ku yeelaan?
Ha, runtii arrimahaas macnaha inta badan horta waxay sal ku leeyihiin macnaha dee xaafada waxaa jira dee horta macnaha ajanabi badan degan yihiin, isla markaasna ay jiraan macnaha dee dhaqaale xumo oo dee qoysaska haysato, isla markaasna macnaha waxay keenaysaa faamilo caruur badan dee inaysan waalid la joogin ama aabihiis uu wadan kale iska jiro. Marka iskoolkii waxbarashadii xataa macnaha dee caruurtii dee ma ka helayaan natiijo fiican. Markay sagaalaad ka baxaan, caruur badan aan dugsi sare soo gelaynin. Markaas dee waxay qaadayaan jidkii oo xumaa, inay dee daroogo gadaan, inay dee ay ku biiraan gang wax la dhahaa. Marka taas ayaa keenaysa.
Waa tahay. Marka sidee bulshada Umeå oo kale ay uga gaashaaman karaan arrimahaas oo kale?
Muhiimadda waxa weeye Umeå oo kale waxbarashada, macnaha in caruurta ay dugsiga sagaalaad ay shahaado fiican ka qaataan, ay soo galaan dugsi sare, ay laisku dayo in macnaha laga caawiyo suuqa shaqada inay soo galaan, waxyaalo fara badan in sida hadda ururadoo kale ay ku jiraan, hadday kubad cayaaraan, basket hadday cayaaraan, waxaasoo dhan waxay sameynaysaa inay ka joojiso macnaha jid xun.
Mashquulkii.
Mashquulkii. Marka waqti uma helayaba dee cunugii markuu jiro 15 inuu banaanada iska jogjoogo, uu dee mar walba qofka dhalinyarada energy badan buu hayaa. Marka energygaas waa in la helaa wax uu ku bixiyo.
Waa tahay. Marka laga hadlayo waalidiinta oo kale, kaalin noocee ayay ka qaadan karaan tarbiyadda wanaagsan ee ilmaha?
Waalidka waa muhiim waaye dee horta inuu la socdo caruurtiisa, inuu ka warqabo, inuu u raaco dee isboortiga, inuu cayaarihii u raaco maajajka, inuu barto caruurtiisa saaxiibadooda. Waa muhiim inuu kala og yahay oo macnaha wixii dhaca dee uu la socon karo oo uu ka warqabo. Haddii dee aqoon noocaas uusan lahaynna dee inuu macnaha uu isticmaalo dadka dee waxaan la socdo, fikrada ka qaato. Marka waa muhiim waalidka macnaha dee si walba ilmaha marka mar alle markuu dhib qabsado inuu helo waayo adi qof macnaha dee garab taagnaada, caawiyo. Waalidkii marka waa inuu booskaas jooga.
Ilmaha waqti.
OBF Umeå, ku soo dhowaada OBF Umeå Västerbotten. Siinta oo kale baktiyada ee Sabtida ama Axadda oo kale, kaba soo qaad aabayaal fara badan baa waxay shaqeeyaan maalmaha shanta cisho, labada cisho way shaqeeyaan, ubadkoodii ismaba arkayaan oo run ahaantii ilmihii wuxuu qabanayo, meeshuu aadayo, activitiesku tegayo, kubad tegayo, keligii baa soconaya. Maxaad leedahay bay taasi caqabad u keeni kartaa ilmaha iyo waalidka?
Wadankan oo dhanba dee dadkoo dhanba dee 8 saac ay shaqeeyaan, macal dee Swedishki 8 saac ka badan dee wax shaqeeyaaba iska yarba moogta. Marka dee mar walba qofka dee caruurtana dee 8 saac ay iskoolku maqan yihiin. Marka mar walba dee waqti wuu jiraa haddii ay jirto rabitaan.
Sabtida iyo Axadoo kale hadda kaba soo qaad maalmaha Sabtida, Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, Jimcaha ayuu shaqeeyaa waalidku ama aabuhu ama hooyadoo kale. Marka laga hadlayo labada cisho ee Sabtida iyo Axadda, waa labada waqti ee loogu talagalay ilmaha waqti la siiyo oo la geeyo activitydyo, oo meelaha la geeyo, dabaal la geeyo. Waalidiinta qaarkood ayaa maalmaha shaqeeya oo aan ilmahoodaba is arag. Maxaad iyaga laftigooda kula dardaarmaysaa waalidiinta?
May runtii mar walba horta in dee qofka uu qorshaysto way fiican tahay. Hataa haddaad dee Sabtiga iyo Axadda aad shaqaynaysid, maalmihii kala fasax tahay. Marka maalmihii kale dee ayaa waqtigaas ay gelin kartaa. Marka wadankan lama shaqeeyo dee Sabti iyo Axad walbo. Marka hadday u badato dee waxaa laga yaabaa in laba Sabti iyo Axad ay shaqeyso, labada kale fasaxaa tahay. Habeeno badana markaas fasaxaagii wuu badanaya markaa Sabtiga iyo Axadda aad shaqaynaysid. Marka mar walba dee waa qorsheyn kartaa waqti inaad dee caruurtaada aad la qaadato.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qaadashada ilmaha oo kale, waxyaaba badan, shuruuc badan baad taqaanaa, aqoon qanuun baad sharciga waddankaa taqaanaa, waxyaabaha ilmaha lagu qaad. Waa maxay waxyaabaha ugu weyn ee ilmaha lagu qaadan karo?
Horta waxyaalaha ugu weyn waxaa weeye dee ilmaha inuu dhaha wali dila, waa waxa micnaha ugu sahlan oo qofka in dee ilmaha looga qaado.
Xitaa haddii uu been sheego ilmahaas?
Ilmaha dee kolley ilmo dee horta macnaha dee way yar tahay runtii ilmo oo been sheegaya runtii. Macnaha way iska dhici kartaa qof dee cunug ka mid ah inuu been sheego, laakiin cunug inuu tago dee hadduu dee cunuga uu caafimaad qabo uu tago uu dhaha maaragtay wali dila oo been ah, macnaha way adag tahay runtii. Caruurta inta badan ayagaaba qariyaba ayagoo la dilo. Marka taasaa ugu muhiimsan inay waalidiinta ay ka faajignoodaan Ilmaha dilaa ilmaha.
inay ilmahooda dilaan.
Marka hadal macnaha annagoo kale Soomaaliya oo kale markaan dee waalidka dee waa laga baqi jira mogta qofka inuu qalad sameeyo waalidkiis wuu ka baqi jiray. Sweden oo kale macnaha dee waa hadal un waayo, waa maya, waxaan ma helaysid, loogama dega. Marka ma helaysid waxaan, marka wuu iskala qabsanaya cunugii moogta.
Waa tahay. Marka laga hadlayo go-aanka guriga oo kale, waa maxay faa'iidada leedahay aabbaha iyo hooyada oo go-aan wada qaata oo ilmihii hadalkoodii aan go-aankoodii guriga ka socon, laakiin sharciga iyo guriga iyo waalidka uu noqdo mid socda oo ilmahana u fiican, sida waqtiyada ciyaarta gameka oo kale, waqtiyada akhriska buugga oo kale, waqtiyadaas oo kale waalidku inay bastameen, waa maxay faa'iidada ku jirta?
Ama waa muhiim waaye haddii dee labada qof ay hal go-aan ay isla qaataan, ama qof markuu go-aan qaato qofka kale dee uu tixgeliyo, waxay keenaysaa dee in cunugii hataa ma wareeraya. Laakiin cunuga markii laba waalid laba go-aan uu ka kala heli karo waa khalaas ma ogtahay. Marka waxaa dhacaya jahwareer weyn.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad waalidiinta Soomaaliyeed ee ku daawanaya aad gaadhsiisid fariin ah?
Waalidiinta horta tan ugu muhiimsan waa waqtiga in caruurta macnaha dee activity loo sameeyo, in sport wax walba lagu daro, in laga warqabo wax walbo dee dhib ku dhici kara ay kaala hadli karaan, adigana aad kala hadli kartid waalid ahaan. Waa waxa ugu muhiimsan waa aad sameyn kartid mar walbana. Horta tii Ilaaha jirto, qofna macnaha dee dhibaatooyin waxaa iska jira dee aan la joojin karin oo iska ilaahiya ah, laakiin inta badan macnaha dee in waalidka uu dadaalo waa muhiim.
Semester korka marka laga hadlayo ilmaha la geeyo semester ama meel dalxiisa ama meel la geeyo, ma maxay tahay faa'iidada iyaduna ay ugu jirtaa?
Ama taas dee niyo inkastoo horta dee Soomaalida meelaha dalxiis ay u tahay inta badan dee wadankii isaga badan tahay ma ogtahay, laakiin way fiican tahay dee hadda urur ahaan Soomaali ahaan dee hadda wadan Umeå oo kale in summerka xataa haddii la joogo la sameyn karo activity oo la israaci karo amaba.
Amaba macnaha dee ma u baahna meel dheer, Lycksele la tegi karaa, waxaa la tegi karaa Robertsfors, maalin maalinba meel baa la tegi karaa. Caruurta marka bedelashadaas dadkao dhan ay u fiican tahay, dee macal waalidiintay u fiican tahay.
Aad baad u mahadsantahay Cabdihanad oo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Umeå, markaasi xisbiga Vänsterpartiga, oo markaasi noogu warramaya xarunta OBF Umeå ee Somali Media Umeå. Waa mahadsantahay.
Adan.
OBF Umeå, kusoo dhowaada OBF Umeå, Pastor Putin. OBF Umeå, kusoo dhowaada OBF Umeå, Pastor Putin.